Xisbullah gantaallo ku garaacday Tel Aviv, Netanyahu oo amray in la xasuuqo shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza ku dhaqan, heshiiskii xabajoojinta oo u muuqda mid burburay, iyo wararkii ugu dambeeyey jabka Yuhuudda gaare ayaan saaxiib warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aan ku horeyne, Xisbullah oo ka dhisan dalka Lubnaan ayaa u muuqata inay qaadayso tallaabooyin military oo waaweyn oo xitaa ay ku gaarayso Tel Aviv oo ka fog iyo magaalooyin kale oo koonfurta ee Israa'iil xiga, taasoo hadda lasoo sheegayo khasaare culus inuu ka dhashay. Afhayeen u hadlay kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in ay ciidamadooda sida gaarka u tababaran ee hubka dhaadheer iyo gantaalaha culus ee xambaara intuba ay beegsadeen bartilmaameedyo ciidamada Yuhuuddu ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan ee xadka ay la wadaagaan, iyo in gantaalada qaarkood ay u gudbeen Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Arrintan waxay fashil iyo fadeexad weyn ku noqonaysaa qorshaha Israa'iil ee ku aadan burburinta iyo sidoo kale baabi'inta ee ciidamada ee Xamaas iyo Falastiin, waxayna hadda wajahayaan jab weyn oo uga imaanaya ururada Iiraan ee taageerto ee ka dhisan Lubnaan, Falastiin iyo Yemen. Xisbullah ayaa iyadoo wacad ku martay in marnaba dagaalka aysan joojin doonin ilaa iyo inta ay ka baxayaan ee Israa'iil dhulka xoogga ay uga haystaan walaalaha Falastiin. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli sii adkaanaysa, waxaana soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in Yuhuuddu ay qaadeen tallaabooyin ka dhan ah shacabka xilli ay xasuuqyo u geysteen dad shacab ah oo ku dhaqnaa Daanta Galbeed iyo qaybo ka tirsan waqooyiga magaalada Gaza. Dhanka kale haddii aan eegnana, Netanyahu ayaa amray in la xasuuqo shacabka Falastiin ee Gaza ku dhaqan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in amar uu siiyey ciidamada difaaca Yuhuudda, kuwaas oo ku amray in lasoo afjaro dagaalka maadaama ay fashilantay xabiijin 4 maalin ah oo la qorsheynayay. Netanyahu ayaa yidhi, ma lasii xaaltami doono Xamaas, waa baabi'in doonaa iyaga iyo waxa ku dhaqan Gaza, taasoo ka dhigan in bam nuclear ah ay u adeegsan doonaan Israa'iil si ay usoo afjaraan xasuuqa ka socda marinka Gaza. Xogaha ayaana hadda muujinaya in ay Israa'iil dib u bilaabeen dhaqaaqyo ku aadan xaaladda Gaza iyo in ay beegsanayaan guryaha dadka shacabka ah ay degan yihiin. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha gumeystaha Yuhuudda, ayaa u muuqday in cadowtinimo gaamurtay uu qabo shacabka Falastiin, islamarkaana amarkan uu ku bixiyey in la xasuuqo dadka ay ka dhigan tahay mid muujinaya sida Israa'iil ay u dooneyso in gebi ahaanba ay baabi'iso waxa ku dhaqan gudaha marinka Gaza. Balse Xamaas ayaa u jawaabtay dhanka Israa'iil war ka soo baxay, waxaana ninka hogaamiyey qeybta sirdoonka iyo taliska guud ee Xamaas uu sheegay in Israa'iil aysan burburin karin Xamaas iyo Gaza, ayna noqon doonaan kuwa iyaga baaba'a. Halkan waxay idiin noqon doontaa xabaashiina, ma heli doontaan wax walba oo damiciina ah, waan ka hortegaynaa. Sidaasi waxaa yidhi madaxa guud ee kooxda Xamaas ee dhanka militariga, oo isagu si cad u sheegay in Israa'iil ay ka hortegayaan qorshayaasha ay ku dooneyso in marinka Gaza ay kusoo weerarto. Xamaas ayaa hadda la sheegay in dhankooda ay bilaabeen inay ka hortagaan weerarada laga filan karo dhanka Yuhuudda, iyagoo difaacyadooda adkeeyey, islamarkaana ay hadda isku geedaameen inta badan Gaza si looga hortago qorshaha Yuhuudda ee ku aadan in Gaza ay gacanta ay ku dhigaan. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaan qarka u saaran inay burburaan heshiis la filayey in Israa'iil iyo Xamaas ay mar kale gaaraan si loo dhammaystiro maxaabiista labada dhinac ay iska hayaan. Heshiiskan ayaa ahaa mid 4 maalin ee lagu kordhin rabay, balse dhanka Yuhuudda ay waxba ka socon waayeen kadib markii ay jebisay dhammaan shuruudihii lagu ballamay ee ahaa in la fuliyo. Xamaas ayaa iyadu sheegtay in Israa'iil ay dooneyso inay ogaato halka ay kasoo bixinayaan maxaabiistooda, taasoo ay rabaan in ay beegsadaan. Waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin in wax diyaarada ay soo mari karin marinka Gaza qeybta waqooyi ilaa iyo inta xabiijintu ay ku eg tahay. Balse Israa'iil ayaa hadda u muuqata in arrintaas ay ka biyaha diideen. Ninka hogaamiya militariga Yuhuudda ayaa dhankiisa yidhi, waanu geli doonaa Gaza gebi ahaanteedna waa baabi'in doonaa haddii aysan ogolaan xalka nabadda ee lagu sii deynayo maxaabiista weli gacanta ugu jira kooxda Xamaas.
Dhexdhexaadiyaasha ee labada dhinac ee Qatar iyo sidoo kale Masar iyo Mareykanka oo qeyb ka ahaa ayaa hadda la filaya in dib ay isugu laabtaan si mar kale Gaza aysan uga bilaaban xabad. Israa'iil dan weyn ayaa ugu jirta in la joojiyo dagaalka oo loo bedelo wadahadal, maadaama ay dhaqaale badan ku weysay dagaalka Xamaas ay kula jirto, waqtiga uu ku dheeraaday, caalamkiina cambaareeyeen xasuuqa ba'an ee shacabka Yuhuudda ay u geysteen. Gaadiid tiro badan oo wada gargaar ayaa gudaha u galay Gaza, iyadoo Israa'iil iyo Xamaasna ay kordhiyeen xabajoojintii oo halka maalin ahayd, taasoo la sheegay in la geeyey gargaarkii ugu badnaa gudaha marinka Gaza. Wax walba way isbedelayaan, waxayna u muuqataa in Xamaas ay dhankeedu wax walba ogol yihiin si ugu yaraan military ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale askar ahaanba ay isku diyaariyaan. Balse dhanka Yuhuudda ayaa u muuqata in ay doonayaan shirqoollo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe ay ku kala dhantaalayaan awoodda kooxda Xamaas ee gudaha marinka Gaza. Balse sirdoonka Xamaas ayaa aada u xoogan, ficil walba oo Yuhuudda ay qaadaysana waxay u muuqataa in ay ka hor tegayso. Xaaladda Gaza way cakiran tahay, shacabku weli feel ayay ugu jiraan si gargaar, gaas iyo cunooyin ay u helaan, iyadoo aysan jirin hooy ay seexdaan oo goobihii burburay ee duqeynta Yuhuuddu ay ku burburiyeen ayay dhex jiifaan dhismayaashii dumay. Shacabka Gaza oo u muuqda in xaalad adag ku jiraan ayaa haddana wadamadii Carabta ay dhabarka xijiyeen walaalaha muslimiinta ah ee lagu xasuuqayo Gaza. Wax walba waa isbedeli doonaan ee saacadaha soo aadan haddii Xamaas iyo Israa'iil aysan mar kale saxiixin heshiis xabajoojin 4 maalin ah oo ay lagu ballamay in la dhaqangeliyo. Qatar ayaa iyadoo ah dowladda Carbeed ee keliya ee rabta in Gaza aysan xabad ka dhicin, waxaana ra-iisul wasaaraheeda oo hadlay uu sheegay inay qorsheynayaan in xabad dambe aysan dhicin, dagaalkan halkaasi lagu joojiyo, heshiisna ay dhex dhigaan Xamaas iyo Israa'iil. Xitaa wadahadal iyo in ay dhexdhexaadiyaan waa laga waayay Carabtii kale, taasoo ay muujinayaan in Qatar ay tahay staarka ama xidiga ee Khaliijka ee ciyaaraya door muhiim ah kana qayb qaadanaya badbaadinta dhiigga shacabka Falastiin oo 14,700 oo qof lagu dilay in ka yar 2 bilood. Xasuuqa Yuhuuddu wuxuu noqon doonaa mid laga arguto sida taariikhda diintaba ay inoo sheegtay. Gaza weli xaaladeeda way cakaran tahay, xabaduse ma bilaaban, balse Yuhuudda ayaa meelo qaar xabado ku furaya shacabka Falastiiniyiinta ah, kuwaasoo ay u muuqato in weli beegsigu uu sii jiro. Daawada wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.